Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warka Shabeelle TV kuwooda ugu doorka roon. Magacaygu waa Nise Cabdulaahi Maxamed Anise Anfac. Goobo ka tirsan magaalada Muqdisho ayay ka muuqataa habacsanaan dhinaca nadaafadda ah, iyadoo aysan jirin dad iska xil saaray nadiifinta deegaanada ay ku nool yihiin ama ay ku ganacsadaan. Maamulka gobolka Banaadir ayaa dhowaan soo saaray qorshayaal lagu dardargelinayo nadaafadda caasimadda. Ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan ayaa booqday magaalada Garowe, isagoo ugu baaqay Somaliland iyo Puntland in ay si nabadgelyo ah ku dhameeyaan khilaafka u dhexeeya. James Swan ayaa Puntland ku tilmaamay in ay udubdhaxaad u tahay hanaanka federaalka ee Soomaaliya. Kulan looga hadlayay amniga caasimadda ayaa lagu go-aamiyey in dareeska ciidamada militariga aan lagu dhex qaadan karin gudaha magaalada. Sidoo kale waxaa qodobada kulankaasi laga soo saaray ka mid ahaa in gaadiidka la diiwaangeliyo. Markii ugu horeysay ayaa magaalada Muqdisho laga hirgeliyey xarun lagu xanaaneeyo lo-da oo wax soo saarkeeda caanaha uu aada u badan yahay. Lo-dan oo dibadda laga keenay ayaa maalintii 24 liitar oo caano ah siciiba laga lisaa. Urur goboleedka IGAD ayaa taageeray ku biirista ciidamada Ahlu Sunna Wal Jamaaca ay ku biireen ciidamada dowladda. Xogayaha fulinta ee IGAD Maxbuub Macalin ayaa sidoo kale taageeray wadahadalada dib heshiisiinta ee laga wado deegaanada maamulka Galmudug. Qodobada wararka dibadda aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah wadahadallo laba cisho uga socday dalka Qatar kooxaha iskaga soo horjeeda dalka Afghanistan iyo wakiilo ka tirsan Taalibaan ayaa lasoo gabagabeeyey, iyada oo labada dhinac ay ku baaqeen in la yareeyo khasaaraha soo gaara dadka rayidka ah. Dhinacyada isaga soo horjeeda Afghanistan ayaa isugu yimid wadahadal ay martigeliyeen dowladaha Qatar iyo Jarmalka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee China ayaa ugu baaqday Mareykanka in uu ka laabto go-aanka uu hubka uga iibinayo Taiwan, iyada oo sheegtay in ay si xoog leh uga soo horjeedo tallaabadaasi. Waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa sheegtay suurtagalnimada in hub fara badan laga iibiyo Taiwan. Hubkaasi ayaa waxaa ku jira taangiyada nooca M1A2T Abrams iyo gantaalada nooca Stinger iyo qalab kale oo casri ah. Warkii oo aad kala socoteen TV-ga Shabeelle xaruntiisa magaalada Muqdisho ee khiyaartana daawanaysa xilligan waynaga intaa. Tan intaan ku kulmi doono warkankiisa xiga, waa Nisaan Fucadileh, amaano Allah.